Al-Shabaab waxaa dagaal looga qabsaday tuulooyinka hoostaga degmooyinka Baraawe, Buurhakaba, Balcad, Bardaale iyo Afgooye. Kadib howlgalkii uu madaxweynaha ku baaqay, ciidamada qaranka waxay qaadeen guluf colaadeed, waxayna ka sameeyeen horumar. Waxaa sidoo kale la qabqabtay qaar badan oo ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab. Haddaba dhallinyarada Soomaaliyeed maxaa kaga aadan inay kaga qayb noqdaan dagaalka lagaga soo horjeedo Al-Shabaab 74 sane kadib aas-aaskii SYL? Maanta da'da ugu badan Soomaalida waa inta ka yar 35 sano, taas oo ka dhigaysa 71% bulshada Soomaaliyeed dad dhallinyaro ah. Maleeshiyada Al-Shabaab markii ugu tirada badneed waxaa lagu sheegay 10,000 inay ahaayeen, hadda oo ay liitaan waa ka yar yihiin. SYL waxaa aas-aasay 13 dhallinyaro ah. Xilligaas Soomaaliya waxaa ka jiray gumaysi iyo faquuq. Soomaalida gawaarida waxay ka raaci jireen meel gadaale, qaar webiyada ayaa loogaga tallaabi jiray, waxaana ka dhiidhiyey dhallinyaro nala mid ah oo tiro yar. Maanta haddaan halbey ka dhiganno tirada Al-Shabaab ee 10,000 ah, mid kasta oo ka mid ah waxa uu argagax ku hayaa 850 dhallinyaro Soomaaliyeed. Hadda waa hal Al-Shabaab ah. Qarnigan 21aad si fudud ayay dhallinyaradu hormuud ugu noqon karaan in laga xoroobo argagixisada. Isku duubni iyo kacdoon dhallinyaro ayay bulshada u baahan tahay. Waxaad kaloo ogaataa dowladda Soomaaliya waxay howlgalkan ku qarash garaynaysaa adduun dhan 14 milyan oo dollar, waana markii ugu horreysay ee qorshe noocaan ah Al-Shabaab lagaga hortago.
Ololahan waxaa la rabaa inuu xubsiibto dhallinyarada Soomaaliyeed inay u istaagaan, ay u kacaan, ay u dhaqaaqaan difaaca dalkooda, ay u difaacaan. Dhallinyaradiinni meeye? Diyaar muu tihiin? Diyaar muu tihiin inaad dalkiina difaacdaan? Diyaar muu tihiin dalka inaad u dhimataan?
Soomaaliyey dhammaanteen, war dhulkeenni hooyo ciiddi waa dhawaaqdee. Soomaaliyey dhammaanteen, war dhulkeenni hooyo ciiddi waa dhawaaqdee. Waxay tidhi dhibaatada maygu dhowranaysaan, dhallintaydii talilayd iyaada isdhammaysee, dhaxalkeedii maandeeq cadaawaha dhitaystee, inaguna dhammaanteen.